Kulanti wacan, waa wacaal deg deg ah. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya mid ka mid a culeysyadii ugu waaweynaa tan iyo sidoo kale intuu xilka hayay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xubnihii ugu dhowaa ee beesha caalamka waxay u sheegayaan, si gaar ah dowladaha taageera Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca kaabidda ee militariga ah, in aysan 15-ka May wixii ka dambeeya aysan wax dhaqaalo ah amba tababar ah ciidanka Soomaaliyeed aysan sii doonin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la imaanin sabab uu kusii joogi karo kursiga dalka. Canaan weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayaa, si gaar ah xubnihii ugu dhadhowaa ee dowladaha taageera Soomaaliya ayaa markan garbihiisa doonaya inay ka baxaan. Xaaladdu way kusii adkaanaysaa, maalmo qura oo kooban oo loo tirinayo ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxaa loo arkaa inay cadaadiska kusii kordhin karto. Haddaba tallaabooyinka deg dega ay saacadaha soo socda dhici kara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sandulleysi suurtagal ay tahay inuu kula kulmo siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamileyda ah, kuwaas oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba diyaar u ahayn heshiis wadajir ah oo wadar ogol ah in laga gaaro doorashooyinka dalka. Muuqaalkeena waan kugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey warbixintan. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelka haddaad ku cusubtahay kusoo birto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibada kale. Waxaan xog rasmi ah ku helaynaa, sida ilawareedyo xaqiijinayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo mid ka mid a culeysyadii ugu waaweynaa ee soo wajaha tan iyo sidoo kale markii xukunka dalka uu la wareegay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoog leh uu dhanka dibadda kaga imaanayo, si gaar ah sida la sheegay qaar ka mid a dalalka sida xawliga ah u taageera muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya, iyagoo u sheegay inuu markaasi si dhab ah u wajaho dadaalada siyaasadeed iyo sidoo kale heshiisyo inuu la gaaro siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan. Sidoo kale waxaa lagu cadaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la fariisto madaxda dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, si heshiis looga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale sida marxaladda kala guurka loogu gudbi lahaa. Madaxweynaha waxay kaga timid fariintan, sida aan xogta ku heleyno, dalal si dhow markaasi Soomaaliya kaga taageera dhanka ciidamada, welibana muhiim ay u yihiin in ay Soomaaliya markaasi barbarkooda taagnaadaan. Waxayna u gudbiyeen madaxweynaha in 25 maalin gudahooda inuu go-aan rasmi ah qaato oo keli ah, oo ah inuu la heshiiyo dadkan ka aragtida duwan ee mucaaradka ah, haddii ay noqon lahayn madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddii taasi aan la helin, waxay noqonaysaa in aysan dhici doonin taageero uu ka helayo dalalkan, sidoo kalena gebi ahaanba uu hakad geli doono geedi socodka la xiriira arrimaha heshiisyada dhacay, sidoo kalena aan la sii wadi karin mashaariicda sida gaarka ah Soomaaliya ay markan ugu baahan tahay, maadaama marxalad xasaasi ay ku jirto, welibana loo baahan yahay in arrintan si ay usii socoto mashaariicdan in la helo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran amba dhab ah. 4 bilood ka hor ayay ahayd kadib markii qaar ka mid a dowladaha Carabta, sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud, ay la wadaageen arrintooda ku saabsan in qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay si dhab ah u wajahdo, oo ah inay la heshiiso amba ay la fadhiisato siyaasiyiinta mucaaradka ah si rasmi ah, weliba oo aan mujaamalo ahayn la kulanto. Way la kulantayba, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha markii loo tago wax aanan loo joogin ayuu mar walba ka hadlaa, daacadka ma aha kulamada iyo sidoo kale wadahadalada. Keliya wuxuu rabaa amba doonayaa inuu dunida kale amba caalamka kusoo jiito albaabadii ayaan u furnay mucaaradka, waa la kulmaynaa, waa la hadalnay, iyaga ayaa markaas heshiis diid ah iyo sidoo kale wax la mida. Laakiin markii dooda miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu hal meel isaga dhagayo keliya, uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan dalka ka qabanaya, oo aan la ogeyn qaabka uu qabanayo iyo sida markaasi madaxweynuhu uusan u ogoleyn in lagu heshiiyo. Doorashada waa qabanaya ayuu leeyahay, haddana ma ogola in laga heshiiyo amba uu caddeeyo qaabka wax u wado. Guddigii isaga ayaa soo magacaabay, sanaadiiqdii isaga ayaa dhiganaya, xisbigiisii ayaa markaasi dhaqdhaqaaqa ugu badan leh. Way iska caddaha. Marka waxaad tusaale usoo qaadan kartaa arrimaha la xiriira doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidee wax u dhaceen? Tirada ugu badan ee soo baxday xildhibaanada golaha deegaanka ee la sheegayo waxaa u badan xisbiga JSP la yidhahdo ee madaxweynaha uu hogaamiyo. Inta kalena waxaa la aaminsanaya inay yihiin kuwa maqaar saara oo aan wax micno lahayn oo uusan hogaamin siyaasiyiinta mucaaradka ee la yaqaano ee xildoonka ah. Mid ka mid xitaa lama yaqaano. Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ayaa ugu weyn hadda sida la sheegi karo. Isaguna wuxuu ka qabaa tabasho qaabka ay markaasi wax u dhaceen, oo warbaahinta ayuuba hor yimid isagoo cabasho ah. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waa lagu wareersanaya. Sidoo kale waxaa jira xisbi siyaasadeed oo dalka jira xitaa oo madaxweynihiina la kulmeen, la hadleen, welibana uu ku qanci waayey qaabka ay noqonayso nidaamka codaynta iyo sidoo kale guddiga sida ay shaqada u wadaan. Way kala caddeyn waayeen, wayna ogolaan waayeen in si saxa loo hubiyo waxyaabaha lagu codeynayo, qaabka loo codeynayo iyo sidoo kale xeerarka guddigan lagu dhisay iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Taas waxay keentay in axsaabtaas iyo guddiga doorashooyinka ay kala tagaan, maadaama aysan si hufan oo wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo aysan wax ugu sharxin, amba xataa u diideen qodobo qaarkood oo muhiim u ah kalsoonida axsaabta ka qaybgelaysa doorashooyinka la sheegay. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kooban oo dhowr iyo 20 maalin ah ayaa u dhiman muddo xileedkiisa. Haddana sidaad la wada socotaan, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaaba ku dhawaaqay oo yidhi hal sano oo dheeraada ayaa noo dhiman annaga, oo dastuurkii hore wuu qorayaa, kan haddana wuu qorayaa, shanta sanana waa dhammaysanaynaa. Shantaas sano marka wuxuu rabaa inuu si deg deg ku qabto doorashooyinka Koonfur Galbeed oo bisha dhammaadkeeda ah, Hirshabeelle, Galmudug, dhinaca Gado, arrimahaas ayuu rabaa, iyo dhinaca iyo weliba Waqooyi Bari xitaa. Marka halkaasna ayuu rabaa inuu arrimahaas ku sameeyo, kadibna doorashooyin qof iyo coda dalka ay ka dhacdo sida uu Madaxweyne Xasan Maxamuud qorshay. Laakiin wax heshiis inuu gaaro ma uu doonayo. 4 sano ayaa loo dheeriyey, afartii sano way dhammaanaysaa, haddana lama oga dalka halka uu ku jihaysan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka kulamo xasaasi ayaa kaga socda magaalada Muqdisho oo way ku shirayaan. Waxaa sidoo kale hadda caawadan ah xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah guriga Sheekh Shariif waxay kula kulmayaan ama kula kulansan yihiin xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Isla maanta waxay la kulmeen culimmadii, shalay waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka. Shirar xasaasi ayaa socda maadaama muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaad ku dhow yahay, isaguna uusan meel kaga socon Villa Soomaaliya. Nala wadaag qaybta commentiga fikirkaaga sidaad u aragta arrintan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha mar walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ee nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo, saaxiib.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed, kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo.
In doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado, dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo reedinayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana maaha ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo, laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen, wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa Oo nimanka khawaarijta ahana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kalema sii qaadi karee in lasoo maaragtay lagu degdego heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii ala yidhaho wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka ka jirta arrinta doorashada ugu muhiimsan oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin, muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu siyaasiyiin ma nihin, mana dejinno doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba annaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo muddaxilaadkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaarsiisay, qaybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodobo diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiimo ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana yani cidda watay waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awadnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah.